Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Somaliland ayaa mar kale ku guuldaraysatay inay Hargeysa geyso ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo midka Samaroon si loo soo afjaro colaadda muddada dheer halkaasi ka taagan. Warar iskhilaafsan oo aan helayna waxay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay si cad u diideen hogaankoodu inay tagaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana ugaaska Ciise oo la leeyahay wuxuu diiday amar walba oo ka imaan lahaa ama lagu soo afjari lahaa colaadda. Xoga iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo haddaba ku saabsan siday wax u dhaceen iyo sababta keentay in ugaaska Ciisuhu uu arrinkaasi ka dhaga adeego ama uu diido. Laba qaabba way jiraan oo hore usoo jiray, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in colaadda Ciisaha iyo Samaroonka lagu soo afjari karo haddii la rabo in xal waara laga gaaro colaadaha soo lalaabtay ee beelahan walaalaha u dhexeeya ee dhowr jeer oo kala duwan uu dhiiggu uu ku daatay gobolada Salal iyo Awdal. Horta beelweynta Ciise waxay degaan dhul ballaaran oo ku yaala Etoobiya, dowlad deegaanka iyo meelo kale, laakiin xogihii ugu dambeeyey aan helayna waxay tilmaamayaan in rag saraakiila oo sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ay iyagu colaada dabada ku horinayaan. Waxaan tusaale yar kuu siinayaa: 2 toddobaad ka hor waxaa ka socday shir nabadeed ka dhacayay tuulada Ashcado. Waxaa iskugu yimid Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa la rabay in halkaasi gogol nabadeed la dhigo. Iyadoo gogashii nabadda ay socoto, odayaasha ay fadhiyaan, ayaa ciidanka Somaliland rasaas waxay ku fureen dad shacaba oo maqaayad ku sugnaa. Waa tuulada Ashcado, tuulada Gaarisa maaha. Halkaasi waxaa marka ka dhashay in la isweydiiyo: Somaliland xal doon ma ahan ee waa xabadoon. Taasaa marka waxay keentay in Ciisuhu ay yidhaahdaan si isku mid ah baan ula dagaalamaynaa nimanka la yidhaahdo Samaroonka iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Somaliland. Ciisuhu sidoo kale waxay sheegeen dhowaan inaysan aqbali doonin oo aysan yeeli doonin dulmiga iyo daandaansiga lagu hayo dhulkooda, iyagoo sheegay inay dagaal ka xigaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo maamulka Somaliland ka tirsan waxay yidhaahdeen maamulka Ciisuhu tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana waxaanu samayn doonaa wax walba oo ku saabsan inaanu soo afjarno kuwa doonaya in ay colaada sii horiyaan. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xulafada la socotaba ay waa aandhehe, cafwan, raalli ahaada, arrimaha Koonfur Galbeed baan aada uga hadlaynayo, mararka qaar afka iga soo dafaya arrimaha. Laakiin ku saabsan Ciisaha, dad badan waxay aaminsan yihiin in caqliga iyo miyirku uu ku jiro in si saxa loo abaaro xaqiiqooyinka ka jira halkaasi. Shirkii nabadda Ashcada wuu fashilmay, midkii Gaarisaa fashilmay, midkii Xariira hadduu fashilmay, Ciisuhu waxay yidhaahdeen Hargeysa sabab aan u tagno ma jirto, dibindaabyo unbaa naga xigta iyo brobagando iyo dhibaato, sidii ay dad badani aaminsan yihiin. Rag saraakiilah oo sarsare oo beesha Ciisa iyaguna dhowaan waxay ku shireen magaalada Diridhabe, waxayna la shireen Ugaas Mustafe. Waxaa laysku afgartay in la qaado dhowr tallaabo oo waaweyn oo lagu soo afjarayo colaadda, laakiin Ugaas Mustafa diiday oo yidhi Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ma rabaan, reer Sheekh Isxaaq andhehe iyo Samaroonku ma rabaan inay Ciisaha deegaanadooda ay lasii deganaadaan, waana inaan iska celinaa. Arrintii maxaabiista waa hakad bay gashay, sababtoo ah nimankan Ciisuhu way diideen inay maxaabiista wareejiyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan aragno tallaabooyin kale oo aad moodi inay xaaladda uga sii darayaan oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dhinaca kale, tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Dixda Sheekh Awaare, beelweynta Samaroon ayaa halkaasi soo dhoobtay askar fara badan oo hubaysan. Askartaasi waxay yihiin, baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in aysan ahayn ciidamadii saxda ahaa ee militariga Somaliland, laakiin ay yihiin rag dariiska inta laga dhigay la hubeeyey, taasi oo dabcan ku tusinaysa in waxa halkaasi ka socda aysan ahayn wax xaqiiqaa oo saxa oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Macluumaad iskhilaafsan oo aan helay waxay tilmaamayaan in tuulada Ashcado iyo tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Gaarisa ay furin u noqdeen colaadaha soo laalaabtay. Colaadahaasna dad badan waxay aaminsan yihiin inuu xalku ku jiro is-ogol, wadahadal iyo in xaaladda si deg deg ah loo soo afjaro, walow maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo in tallaabooyin hore loo qaado ay xiisadda uga sii darayaan. Si walbaba ha haatee, dadka odorosa arrimahan ayaa waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana is-ogol iyo wadahadal xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin dad badan baa haddana waxay aaminsan yihiin in la kala calaf qaato oo Ciisaha iyo Samaroonka la isku daayo, Somalilandna ay dhexdooda ka baxdo, maadaama Somaliland nabadii ay diiday, Samaroonka ay la soo safanayso, Ciisuhuna taa ay og yihiin waa in labada maleeshiya ay kala calaf qaataan oo dagaalka ay ku kala adkaadaan. Haddii kale.
Waa in dagaalka lasoo afjaraabay ku taliyeen rag khubaraa oo dusha kala socda oo odayaal ah oo arrimahana la socda. Waa mahadsantii saaxiibayaal, sharaf iyo karaama, soo dhawaada.
Dulmiga aad geysatay, ragga aad qaaday iyo dhallinyarada aad xasuuqa u geysatay, qaadad gafka iyo dulmiga aad dushooda u saartay, dembi aanay gelin aad dusha u saartay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdalla Sandheerow, waxaan kuu sheegayaa in ay noqon doonto wax aadan filayn inaad kala kulmi doontaan kuu sheegaya. Waxayna noqon doontaa in aynu u kala wareejisanno maxaabiis adoona jeclayn baad soo dayn doontaa. Dad shisheeyaa dibadda ka duulayay. War annagaa dagaalamaynay, annagaa qiyamkayga iyo sharafteeda difaacanaynay, annagaa dabka aad shiday, Cabdallow, annagaa dabka aad shiday iyo carruurtaa dabka ku soo gurtay annaga ayaa ka dagaalamaynay. Shisheeye dabad ka yimina ma jirin, annagaa joognay dalka. Waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob oo ah xaaladihii toddobaadadan taagnaa ka mid ah. Waxaanu ka hadli doonnaa tacaddiga iyo dulmiga ay u geysatay shacbiga Garbadadar xukuumad isku sheega ee Somaliland, amaan idhaahdo Gacan Libaax. Waxaanu ka hadlaynaa tacaddigii Garbadadar ka dhacay, shacabkii la dulmiyey, shacabkii maatida lagu xabadda lala dhacay een loo aaba yeelin haween iyo ciyaal midnaba, ee kadib intay dowladdu dishay nin ka mida beeshii kale ay masabid iyo ay saartay gef badheedha ay kula kacday beeshii Ciise oo tidhi ninkan bay dishay, kadibna ay 9 nin u qaaday Hargeysa. Taasi waa tacaddi weyn, waa wax aanaan ka filayn oo aanaan islahayn way yeeli doontaa. Waxaan u sheegayaa dulmiga aad geysatay, ragga aad qaaday iyo dhallinyarada aad xasuuqa u geysatay, qaadad gafka iyo dulmiga aad dushooda u saartay, dembi aanay gelin aad dusha u saartay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdalla Sandheerow, waxaan kuu sheegayaa in ay noqon doonto wax aadan filayn inaad kala kulmi doontaan kuu sheegaya. Waxayna noqon doontaa in aynu u kala wareejisanno maxaabiis adoona jeclayn baad soo dayn doontaa. Qodobka labaadna waxa weeye, shalay buu Cabdalla Sandheere ka hadlay, uu yidhi ugaaska beesha Ciise Diridhaba fadhiyaa. Diridhaba hadduu fadhiya anaguna matala, annagaa ah dadkii uu matala ee ugaaska u ahaa, ama caaraha laba caaraha joogo ama caloolha jooge, Ciise maaha reer ay xuduudaha dalalku ay kala xidhaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa ugaaskaygii. Go'aankiisaanu ku meel marnaa, go'aan isaga ka hadhaana ma jiro. Ninkays yidhi, ninkase yidhi ma matala dadka halkan jooga, waxaanu sheegayaa Cabdallow, Cabdallow, intaanu ku eegan karaynay way dhaaftay. Intaanu ku eegan karaynay beesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaanu ka aqbali karna maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kuu cudsami weynay inaan Somaliland darnay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baannay, Somalilander baannay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jira oo Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jira. Waanu kuu cuntami weynay inaan Somaliland darnay. Haddaanu kuu cuntami weynay, Cabdallow, waxaanu kuu sheegaynaa halkaad noo wadaanu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad u geysanaysa eed leeday isagaa ka dambeeya, waxaad nagu waddaa halka aad doonaysa inaanu tegno. Dalkan khilaafka waxaa ka bilaabay deegaanada. Waxaad ka hadashay shalayto inay nabad ahayd markii aad tagtay Saylac Noofembar, iyadoo nabadaad tagto dabbaad dhex dhigtay. Maantana maalintaa weliba waxaad ku dartay, waxaad tidhi Ciise ma jiro oo Saylac ma laha. Haddaadna tidhi ma jiro, maantana waxaad ku dartoodna leedahay dad shisheeyaa dibadda ka duulayay. War annagaa dagaalamaynay, annagaa qiyamkayga iyo sharafteeda difaacanaynay, annagaa dabka aad shiday, Cabdallow, Annagaa dabka aad shiday iyo carruurtaa dabka ku soo gurtay annaga ayaa ka dagaalamayna. Shisheeye dabad ka yimina ma jirin, annagaa joognay dalka. Waxba yaad madadaalo iyo khiyaali ka sheekaynay aadamahaad iska aflagaadaynaysa. Waxaan kuu sheegayaa, annagaa dalka dhex joogno ka dagaalanay. Annagaad gefkaad nagula kacday iyo kuwaad noo soo adeegsatay dabada ka taagnayd ee gefka bareerka aad ku taageeraysay annagaa diidnay oo ka dagaalanay. Haddii aad adiguna maanta soo wada baxdo tiri Jabuuti iyo dalal kalaa ka dambeeyey, war adeer, Jabuutina waa dal jaarkayaga ay ahayd, waa niman tolkaya ah, halkana iyagaa leh. Adigaase fudud, Cabdallow, mar haddaad halkaa maraysa adigaa fudud. Ugaaska aad sharaf dilaysana waxaanu kaa aqbali karna maaha. Haddii aad shacabka aad xasuuqa u geysatay aad soo dayn weyda sida ugu dhaqsaha badan lana, waxaan kuu sheegayaa inaad adoo maxbuusa, adiga laftaadoo maxbuusa in la arki doono waqtiyada soo socda in la arki doono. Midna waxaan u sheegayaa Ciisuhu caara iyo labada caara iyo cidhifka iyo labada cidhif iyo calool halkuu joogaba ama qurba joogba ahaado. Waxaan u sheegayaa taandhooyinka ninka ragga galay, qaar dowladaha la shaqeeya, qaar waxbaa laga sheekeeya, nimanka gacanlibaax la socsocda. Waxaan idiin sheegayaa kuwaas kuwa qiyam dadeed matali kara maaha, kuwa maaha la odhan karo bulshay matalaan, waa kuwa Cabdulla Sandheere samaystay. Waxaa misaal idinku filan Falastiin nimanka ka dagaalama. Waxaa jira Falastiiniyiin iyo Carab ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, laakiin lagama hadla, Xamaas kama hadasho, ma tidhaahdo nimankaas halkaasay ka tirsan yihiin, halkaas qiyamkooda u geeyey Israa'iil kuwa, laakiin halgankoogay ku jiraan. Qaar badanoo noocaasaa jira. Ee waxaan u sheegayaa beesha Ciise meelay joogtaba dhooni qaatayaasha iyo nimanka mishaarka yar eeganaya yaanan lagu qeybayn bulshada. Bulshadu waa isku dareen. Yeedhmadii ugaasku nin walba ha difaacdo qiyamkiisa iyo cirdigiisa ha difaacdo. Ciisow, halkaad joogto ka soo dhaqaaq ayaa heegan loogu jiraa. Aabba aan ugaaska hayna Ciise ma leh. Ugaaska Ciise meeluu joogaba, labada caare iyo calool, Ciise meeluu joogaba isaga aabbawa, aabba kale ma leh. Mana matalaan kuwan la sheegsheegaya magacanta loo samaynayahay, ma matalaan. Marka waxaan u sheegayaa hawshaas inaad sidaa aad kaga bogsataan. Tani kalena insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa wax aanan waxaan ka duwanin la arki doono. Waxaa kaloo intaa dheer, Beeye Kulul meesha la yidhaa ayaa aad loogu farta loogu fiiqaya. Beeye Kulul waa wadnaha beesha Ciise. Waan ognahay hala weerara iyo iyada ka soo horjeeda nabadiid ah waa laga hadl, waxoogahaas wayna soo gaadheen. Waxaanse idiin sheegayaa Beeye Kulul dhab libaax bay ku jiiftaa. Haddii aad in yar daymo iska daa dagaale, haddaad daymo aad isku daydaan inaad soo daymootaan, wax aad kala kulantaan idinkaa ka sheekayn doona. Ciraa laga hayay baryo dhoweyd xiniya yeelo. Bal waxaan ku leeyahay Cabdallow, ninow, waxaan ku leeyahay bal xiniya yeelo, bal daadaansa Beeye Kulul. Waanu garab taagannahay, ka mid baan nahay, halkay joogaanna waa wadnahayagii. Maaha meel lagu dhayalan karo iyo meel lagu safaadi kare. Waxaan kuu sheegayaa bal xiniya yeeloo daadaanso haddaad dhinta.